Bisha Muxaram sanad kasta oo hijri ah marka la gaaro, duruqu suufiya waa ay ka dheregsan yihiin waana la socdaan isku imaatinada waaweynka ah ee khayriga ah ee halkan lagu qabto. Sida aad la socotaan, maalmo ka hor halkan waxaa laga daafuray ziyaaradii 31aad ee Sheikh caalim caabid caawiyihii dadka, Allaha u naxariistay, Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo ka mid ahaa culimmadii ajillada ahaa ee Soomaaliyeed. Shiikhu waxa uu ku dhashay deegaanka Carracadde oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe sannadkii 1926kii. Sheekh Cali Cabdulle Cumar, Rabbi ha u naxariistee, barashadiisii diinta Islaamka kadib waxa uu noqday faafiye bare dadku ay diinta Islaamka u soo doontaan. Sidoo kale waxa uu garab istaage u ahaa dadka ducafada ah, masaakiinta iyo owlaadda waxbarashadooda oo si weyn ay ugu garanayaan dadka sida aadka ahi u yaqaano. Allah u naxariistee Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Galabta halkan waxaan u joognaa ziyaarada shiikha oo ka dhacday mowlaca uu ku magacaaban yahay ee Sheekh Cali Cabdulle, kaa uu ku yaallo agagaarka Fagax, degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Bannaanbaxan galabta waxaa ka soo qayb galay dadyowga qaybahooda kala duwan, sida mashaa'ikh xer ka socotay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya. Halkan waxay u galeen safaf dhaadheer, waxaana ay oogeen dikriga Allah oo qayb ka ah khayraad fara badan loo niyeystay Sheekh Cali Cabdulle Cumar, kana dhacay mawlacan iyo goobo kale.
Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Soomow, afhayeenka golaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, iyo mashaa'ikh kale oo banaanbaxa galabta ka soo qayb galay ayaanu la hadalnay.
Waxaa mahad iskale Ilaahay na soo waafajiyey siyaaradii sheekhayni Sheekh Cali Cabdulle, oo ahaa runtii sheekh cimrigiisa iyo wakhtigiisa ku bixiyey u khidmaynta diinta Islaamka, u gargaarinta masaakiinta. Sheekha wuxuu caan ku ahaa abulfuqaraa ayaa la dhihi jiray, abulmasaakiin ayaa lagu laqbay jiray, nin oo sheekh oo u kaalmeeya dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah, dullaabulcilmiga, dadka qur'aanka iyo cilmiga xerta u ah, daaweynta dadka dahran iyo baadina laga daaweeyo, sheekh caan ku ah ayuu ahaa. Sheekh wuxuu ahaa dhammaan dadka yaqaan ee gusiminka ah, ee dhammaan dariiqooyinka kala duwan ah, ahlu tawxiidka ah, intaba ahlu qibla ah ee aad u wada jecel yihiin. Waxaan leenahay sheekhayna raximahullahu raxmat alabraar Sheekh Cali Cabdulle, runtii way muuqataa aahaartiisii iyo waxyaabihii uu nooga tegey. Hadda waa tan ziyaaradii 31aad ayaa maanta joognaa. Intaasna waxaa ziyaarada soo waday ikhwaanka, waxaana hogaaminayay saaxiibulmaqaamka sheekheena Sheekh Jira Sheekh Cali Cabdulle amba Sheekh Muxudiin Sheekh Cali Cabdulle, oo runtii saaxiibkayna ah, sheekh weyn oo murshid ah oo runtii isku haayay wixii aabbahaayey oo aabbihiis wuxuu idhi shaacirkii: "Waman yushaabih abahu famaa dalam, biabihi iqtadaa cadayun fi lkaram, waman yushaabih abahu famaa dalam." Ninka caddii la dhihi jiray aabbihiis ayuu karamka iyo deeqsinimada uga dayday. Ninka aabbihiis shabahane ma uusan dulmi falin. Runtii sheikhana waxaan leenahay xafidahullah, cumrigiisa Allah noo dheereeyo.
Owliyada Ilaahay adduunye iyo aakhiraba bishaaraa u sugnaatay waay. Galabta bishaarada halkan ka dhacday ee labadii bilood la soo waday, khayrkii iyo qur'aankii la soo waday oo Awoosh Cali Cabdulle Ilaahay ku ciseeyey, bishaaradaasaan galabta taagannahay waay. Awoosha Khajirane wuxuuna baray, wuxuuna soo xasuusiyey shaykheennii, jadkeennii, murabbigeennii, Awowsha Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim Mu'min, oo ahlu dariiqo dhan jeclaay, khaasatan Qaadiriyi jeclaay, oo dhihi jiray: "Laa nufariqu bayna axadin minhum", ma kala saarayna dariiqo annaga, noocay yihiin agteenna way ka siman yihiin leh. Awow Sheekh Jira darajadiisa kor Allah u qaado, dariiqadiisa kor Allah u qaado. Galabta bishaaro weyna halkan ka muuqato. Awow Sheekh Jira walad saalix inuu yahay waa wax caddaaday waay. Annaga waxaa ka soo qaadanaynaa, maadaama wakhtiga uu yaray aad ah uu xunnahay, Awowsha Cali Cabdulle muxuu ku cisoobay waay, muxuu ku cisoobay wilaayadii sheykhiisii Awow Sheekh Jaylaani, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, wilaayadiisoo ku cisoobay waay. Wilaayadii Awow Sheekh Uweysoo ku cisoobay waay. Wilaayadii Sheekh Ooyayo ku cisoobay waay. Wilaayadii Awow Sheekh Muxudiin Celiyo ku cisoobay waay. Haa, waxaa la yidhi sheekhiisi Awow Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani munaajaadkiisi waxaa ka mid ahay, munaajaadkiisa waa badnaayeen sheekha: "Ilaahii man ictaza bicizatika fahuwa casiizun laa dulla macahu, waman ictaza biduuni cizatika fahuwa daliilun", ou dhihi jiray waay. Haa, Awowsha Cabdulqaadir Jiilaani waay. Ilaahayow, cizigaaga iyo sharafkaaga qofka ku cisoowa kaasaa casiis eh oo sharaf leh. Awowsha Cali Cabdulle waa noo muuqataa waay. Annaga waxaan nahay waay shuhadaaullaahi fil ardi aan nahay.
Waxaan joognaa bannaanbaxa ka mid a bannaanbaxyadii waaweynaa ee ziyaarada Sheekh Cali Cabdulle, oo ka mid ah mashaayikhta waaweyn ee dalkan, shiikhii masaakiinta loo yaqiinay, shiikhii dacafada loo yaqiinay, shiikhii maxaa la yidhahdaa dadka caajiska loo yaqiino, kaalmay jiray dadkaas caajisan. Wuxuu ahaa sheikhulkulli. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo mashaayikhdiisii iyo kuwii ka dambeeyey, kuwii asaga raaceenba iyo maga horreeyey. Maanta waxaad arkaysaan indhihiinu qabanayaan waa jamaacadka Al Axmed iyo furuucdoodii. Berri waxaa iskala Qaadiriya saan filaayo, haddaan qaldanayn. Waxaa waaye ujeedka ziyaaradu waa horta cibaado waay. Ziyaaradu waa cibaado, waa sadaqa bixin, waa kaalmaynta masaakiinta, waa iswarsiga iyo isdhexgalka ummadda islaamka ah, waa isu tacaadufka, waa isu taraaxumka, waa isu tacaanuqa, maxaa la mucaanaqaynta, maxaa la saaxiibada isaga yimid gobollada iyo degmooyinka kala gedsanaya magaalada Muqdisho. Waxaasoo dhan wax Ilaahay ammaano iyo rasuulkiisa alayhi salatu wasalaam oo ku ammaana diintayada.
Dhammaan ummadda meesha isugu timid waa la wada maxabaysan yahay. Wasanba wasanka ka dambeeya uu ka sii macay. Haddana waqtiyaa maaragtay na soo galay. Wax walba waxaa ka weyne Maqribaa yimid, raalli ha ahaadaana Ala Axmed haddii laga khatimo dikriga. Heer Alqaadiriye, idinkana waa mahadsantiin gobasha aad noo dhigteen, waqtiga aadna siiseen ziyaarta awowshe Cali Cabdulle. Idinkana waa ku mahadsantihiin, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Intii la soo akhriyey oo qiro aheeday, intii duco aheeday, intii masaakiin ahoo timiday oo la quudiyo ducadoodii, awowshe Cali Cabdulle madaxiisa Allah ka shubo, Allah ka thawaabiyo. Intii towxiid la akhriyey iyo inta la akhri doono cawada iyo hameen dambe iyo Allah ka thawaabiyo Ilaahay idinkiisa. Akhwaankana muraadkooda Allah sahlo.
Muraadada khaas Allah sahlo. Aala Axmediya waana xushmaysa, Allah barakeeyo. Wixii dhibaana Allah ka reebo. Mashaaikhdayna dhimatana Allah u naxariisto. Aala Axmediya, aala Qaadiriya Allah gaarsiiyaan leenahay. Wixii wirjo la akhriya ikhlaaskii jamaacadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay goosha idinkaa iskale, qof idinkama leh. Marka waxaan leenahay gooshiinaa joogtiin, wixii idinku dhaco oo dhiba iyo wixii khaladba aad naga fahamtiin inaa noo sabartiin aan rabnaa jamaacadeenna iyo ahalkeena iyo waalidiinteena tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka aad maqasho magaca Sheekh Cali Cabdulle, qalbigu waxa uu suuraysanayaa in shiikhu mar dhow uu geeriyooday amaba uu nool yahay, balse saamayntiisa iyo faraciisii ka farcamay ee diinta Islaamka iyo dadkii jeclaa ee uu uga tegey adduunyada ayaa sabab u ah in halkan ay ku maamuusaan magaciisa iyo maamuuskiisuna uu weli jiro. Sayid Cumar Axmed Maxamed, Shabakatulmuxibbiin, magaalada Muqdisho.